Qodobada aan barnaamijkeena habeennimo idinkugu haya waxaa ka mid ah dagaal ay dad badani ku dhinteen oo la isku riiqmay oo ka dhacay gobolka Mudug. Wararka iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee dagaalkaas iyo ciddu u dhexeeyay ayaa warbixin idinkaga haya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lagu xiray magaalada Berbera, sababta loo xiray, cidda xidhay iyo arrimo kaloo xasaasiya oo kaa qarsoon oo xarigiisa ku saabsan. Waxaad kaloo aad maqli doontaan Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay isku khilaafeen dabcan gogasha uu fidiyey ama gogasha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa yeelay, yaase diiday labada maamul gogasha madaxweyne Xasan? Warbixin baan idinkaga hayaa. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaad uga bogan doontaan barnaamijkeenna. Soo dhowaada, muuqaalkan lay garee, channelkeenana subscribe saar, muuqaalkan iyo warbixintaana u share garay asxaabtaada. Haddii aan markaasi taariikhduna maantay waa 3da bisha afraad ee Abril 2025. Waxaan warbixinteena ku bilaabaynaa Berbera. Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa saxafi iyo samafale u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, kaas oo lagu xidhay magaalada Berbera. Xarigga Coldoon ayaa waxaa la sheegay inay boolisku qabteen islamarkaana ay jirdil u geysteen, taas oo dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay si weyn uga caroodeen. Cabdimaalig oo arrimaha bulshada, gaar ahaana dadka danyarta iyo kuwa xabsiyada ku jira inta badan caawiya, ayaa waxaa la sheegay in xarigiisu uu yahay mid dulmi ah oo Somaliland aysan ka fiirsan kuna degdegtay. Cabdimaalig maahan markii ugu horreysa oo la xiro, laakiin Coldoon in badan ayaa xabsiga loo taxaabay. Xabsiyada ugu badanna wuxuu wajahay xilligii madaxweynihii kan ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, xilligaas oo ay Somaliland in badan xabsiyada ku celcelisay. Sannado ayuu ku liqay xabsiyada, isagoona markii dambe la cafiyey, haddana mar kale lagu celiyey. Wuxuu ka hadlaa arrimaha bulshada iyo tacadiyada iyo waxyaabaha wadanka, diinta iyo dhaqanka ku saabsan iyo wadaniyadda ayuu inta badan ka hadlaa, waana waxyaabaha uu inta badani eersado ee xabsiyadiisa horseeda. Maalmo ka hor ayuu Burco isaga cararay, sida isaguba sheegay, kadib markuu ku warhelay in la xirayo, isagoo tegay tuulo ka tirsan gobolka Sool, halkaas uu maalmo joogay. Kadibna Berbere ayuu tegey, halkaas ayaana xabsiga looga taxaabay. Coldoon sababta loo xiray ilaa iyo iminka lama oga, oo aan ka ahayn baa la leeyahay in uu ka hadlay waxyaabo caadi ah oo dadka iyo dalka iyo diintaba u danaynaya, waana waxyaabaha uu inta badan horay u eersan jiray. Xoge iyo macluumaad faahfaahsan oo dhaba lagama hayo waxa ay Somaliland ka carootay. Madaxweynaha iminka Somaliland hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey wuxuu sheegay inuu xorriyadda hadalka iyo sidoo kale aragti duwanaanshaha uu tixgelin doono, noqon doonina madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi oo ay dadka badankoodu ku eedeyn jireen inuu ahaa keliya taliye macangaga. Waxaana uu Ciro iminka noqonaya qofkii ugu horreeyey oo xabsiga u taxaabayo ee caani ee Somaliland ka soo jeeda oo saxafi iyo samafalo ah oo maqaam intaas leeg bulshada ka dhex leh, kaas oo markaasi xarigiisa si weyn ay dadku uga caroodeen. Intuu xirnaan doono lama oga, iyo sidoo kale in dowladdu ay xarigiisa durba ka falcelin doonto, lasoo dayn doono. Qodobkaas halkaas aan uga nimaadno, gobolka Mudug baanu tegaynaa. Dad ka badan 40 qof ama ku dhowaad 50 qof ayaa ku dhimatay dagaal qabaa'il ama laba beelood u dhexeeya oo shalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Saxqurun iyo sidoo kale Jeecboor iyo deegaanadaasi u dhex galbeedka gobolka Mudug ku yaala. Waxaa ku dagaalamaya halkaasi oo dagaalkoodu uu soo jiitamay oo dagaalkoodu uu daba dheeraaday oo dagaalkooda wax xalliya la waayey laba qabaa'il oo kasoo kala jeeda Puntland iyo maamulka Galmudug. Labada maamul, labada qabaa'il ee kasoo kala jeeda, si gaarana Goldogob iyo Bandiiradley oo in dhowaalaba dagaalamayay, ayaa dagaalkooda waxa uu muuqanayaa mid sanado sii jira, islamarkaana halkaasi la isku dul fadhiyo, xalna ay labada maamul u waayeen. Waa ceeb dul hoganaysa labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo u muuqanaya inay ku fashilmeen oo mar kale ku fashilmeen, fashilkooduna uu joogto noqday inay xal u helaan arrinta labadaasi reer ee isxasuuqaya iyo dadka halkaasi isku laynaya maalin walba. Dooxooyin iyo dhul cidla ayay ku dagaalamayaan. Waxaa dhimanaya maalin walba dhalinyaro, wiilal, waxaa say qaadaya hooyooyin iyo sidoo kale gabdho badan, waxaana gabar noqonaya waalidiin badan oo ubadkooda halkaasi ku waayayay wiilashooda. Dagaaladan ay dadku dooxooyinka cidlada iyo dhulka bannaan ay isku laynayaan ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn ay uga caroodeen dadka waxgaradka iyo dadka xumaanta iyo dilalka iyo dhiigga islaamka ee la daadinaya sida weyn uga soo horjeeda. Nabad ayaa lagu baaqayaa, waxaana loo soo jeedinayaa labada maamul iyo maca dowladda federaalkuba in ay guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii xabadda loo joojin lahaa, xal waana loo dhex dhigi lahaa labadan qabaa'il. Mana ahan markii koowaad ee dagaalkoodu dhacaya, laakiin marar kala duwan ayay sidaanoo kale u dagaalameen. Dagaalkooduna waxa uu noqday mid joogto ah oo joogto oo khasaare badan sababa.
Dhaawacu waa tiro badan yahay, dhimashaduna way badan tahay. Inkastoo maanta xaaladdu ay degan tahay, haddana dagaalkii shalay dhacay waxa uu ahaa mid marka xogtiisa la helay ee khasaaraha ka dhashay dad badan iyo dadka Soomaaliyeedba si weyn looga wada naxay. Markaana waxaanu eegaynaa Puntland iyo Jubbaland oo isku khilaafay gogashii ama shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tillaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, kaas waxayna isku khilaafeen ka qaybgalka gogasha uu dhigay Xasan Sheikh kuna aadan ka tashiga xaaladda dadka. Jubbaland ayaa soo dhaweysay go-aanka madaxweynaha, waxaana Axmed Madoobe uu markaasi salaadii ciidda kadib uu hadlay uu sheegay dhowaan inuu markaasi ku farxay baaqa nabadda ee ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona bogaadiyey gogashaasi uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya, taasoo muuqanaysa in Jubbaland ay gogasha aqbashay kana qaybgeli karto. Axmed Madoobe waxaa kaloo uu xusay in wadahadalkaasi uu yahay fursad dahabi ah oo lagu gorfeeyo xalinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka si looga gudbo kala aragta duwanaanshaha taagan. Dhinaca kale, Puntland ayaa soo saartay war ka duwan midka Jubbaland, waxaana wasiirka warfaafinta ee Puntland uu sheegay in aysan diyaar u ahayn ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, isagoo oo ku sababeeyey inay ku jiraan dagaal. Xasan Sheikh, buu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland hadlayay, waxa uu yidhi dabcan Xasan waxaa dadka isku keeni karta, buu yidhi, beesha caalamka. Dani waqti ma hayo oo Xasan uu ku hor fadhiisto, Xasan inuu hor fadhiistana Dani waqti uma hayo, ayuu yidhi. Rasaas iyo tuute ayuu qaybinayaa maalin walba, waa abaanduulaha dagaalka Daacish hogaaminaya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta oo u jawaabaya madaxweynaha oo gogol ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Ma cadda sida ay wax noqon doonaan, waxaana ay weli Villa Soomaaliya laga sugayaa inay markaasi shaaciso goorta uu dhacayo shirkaasi, halka uu ka dhacayo iyo cidda ka qaybgalaysa intaba. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi uu jeediyey dhowaan khudbad uu ku shaaciyey inuu gogol u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si markaasi talooyinka ay ugu biiriyaan dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad, nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada dalka Soomaaliya u degsan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta madaxa bannaan ama siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo dhaweeya iyaguna arrintaasi, oo waxaa ka hadlay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo madaxweynihii hore ee Farmaajo ku jiro. Waxay dhaheen gogoshaas ay muhiim tahay, ayay dhammaantoodba isku raaceen. Waxaana uu noqonayaa shirkii ugu horreeyey ee madaxweynaha iyo mucaaradka iyo dhammaanba ee saamileydu ay si toosa isugu hor fadhiisanayaan iyo maamul goboleedyada. Hadduu uu shirkaani uu dhaco, oo shir loo dhan yahay ayuu noqonayaa, inkastoo ay dadka badankoodu leeyihiin ma dhici karto mana suurtagali doonto in dowladda iyo sidoo kale iyo mucaaradka iyo maamul goboleedyadu oo isdhani ay shir isugu tagaan, taasoo dhaliil weyn loogu jeedinayo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan gaarka oo aanu diiradda ku saaraynay wararkii ugu dambeeyey ee gudaha ee Soomaaliya, si gaarana xarigga Cabdimaalig Coldoon oo Somaliland ay xabsiga u taxaabtay, dagaalada qabaa'ilada ee gobolka Mudug oo tusbax furtay noqday iyo khasaaraha la yaabka leh ee ka dhashay. Iyo sidoo kale waxaad soo dhegaysateen warbixin aan kaga hadlaynay shirka maamul shirka ay dowladda federaalku iclaamisay iyo sida Puntland iyo Jubbaland uga falceliyeen. Aad ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkan. La garay channelkana subscribe saar.